Dowladaha Iiraan iyo Sacuudiga ayaa ku heshiiyey inay dib u soo celiyaan xidhiirkii u dhexeeyey labada dal oo meesha ka baxay islamarkaana burburay sannadkii 2016-kii, markaasoo dowladda Sacuudigu ay gebi ahaanba xidhiirka u jartay dalka Iiraan. Heshiiskan dib u soo celinta xidhiirka labada dal ayaa ka dhacay magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha, waxaana garwadeen ka ahayd islamarkaana martiqaadka fidisay labada dhinacna isku soo dhoweynaysay dowladda Shiinaha. Laba wafdi oo ka kala socday dowladda Sacuudiga iyo Iiraan oo ay kaloo hogaaminayeen xogayaha amniga ee qaranka Iiraan Cali Shamakhani iyo la taliyaha amniga ee dalka Sacuudiga Musaad bin Maxamed ayaa ku sugan dalka Shiinaha, kuwaasoo heshiiska si rasmiya u saxeexay, waxaana dowladda Shiinaha dhinaceeda heshiiskaasi uga mas-uula islamarkaana dhinacyada ku dhex jiray diblomaasiyiin uu hogaaminayo diblomaasi sare oo ka tirsan dalka Shiinaha, kaasoo lagu magacaabo Wang Yi. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalka Iiraan, labada dal ayaa heshiiskan ay gaadheen waxay dhaqan gelin doonaan muddo 2 bilood ah, iyadoo wasiirada arrimaha dabadda ee labada dalna ay si dhaqsaa u kulmi doonaan, iyagoo diyaarin doona qaabkii la isku weydaarsan lahaa safiirada dalalka Sacuudiga iyo Iiraan, loona howlgelin lahaa safaaradaha labada dal ee ku kala yaala Riyaad iyo Tehraan. Dowladda Sacuudiga ayaa iyadoo dhinaceeda sheegtay in heshiiska lagu gaadhay magaalada Beijing uu yahay mid meesha ka saaraya is-aaminaad darraantii hore uga dhex jirtay labada dal. Diblomaasiga Shiinaha ee Wang Yi ayaa isagu sheegay inay tahay guul heshiiska maanta magaalada Beijing ay ku gaadheen wadamada Sacuudiga iyo Iiraan, waxaana uu ku sheegay inuu yahay heshiis wax weyn ka taragaya amniga gobolka, gaar ahaana ka Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka oo idil. Dowladaha Sacuudiga iyo Iiraan ayaa iyagu waxay si weyn ugu hirdamayaan awoodda gobolka Bariga Dhexe, iyadoo Sacuudiguna uu xulifo leeyahay wadamada reer galbeedka ee Maraykanku ugu tunka weyn yahay. Heshiiskan ay maanta wada gaadheen Sacuudiga iyo Iiraan ay dib ugu soo celinayaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed uu dhexdhexaadintana ka yahay Shiinuhu ayaan la ogeyn sida ay uga falcelin doonaan wadamada reer galbeedka, maadaama wadamada reer galbeedku ay kasoo horjeedaan siyaasadda dalka Shiinaha. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.